Sidaan ugu imid maalintii Jimcaha halkana qur-aan subax aroortii hore laygu saaray. Ma shaqaynayn maalintaa, gurigaan ku noqday. Durba halkaa markaan ka tegay, waxaan rabay inaan salaad Jimco aan maalintaa aado oon soo tukado. Salaaddii Jimca xitaa soo tukan waaye. Aniga dhan markaan gurigii tagay, aan qadeeyey oon sii adeeg baan sii yara maray suuqa, hurdaa bay igu soo degtayba oo salaadii Jimcaha xataa waan aadi waayey. Masaajidka awal kusoo tukan jiray oo ciyaalkii waan israaci jirnay. Marka waxaan iri, "Ciyaalka waa iska bixi kartaan maanta." Yar kaloo walaalka iyo dad baa kaxeeyey. Anigii waa iska seexday galabtii, hurda fiican un ku nastay. Waa iska soo kacay, anaa weliba qasab isaga kiciya. Waxaan siri, "Ta habeenkii yeena kaa qasin, baladaa maalintii xoogaasaa u seexatay." Waa iska soo kacay 1dii iyo barkii markaan tukadaan seexday ilaa 3da wax dhiman baan hurday. Waa iska soo kacay galabtii, meelahaygaan howlahaygaan iska qabsan jiraan iska qabsaday. Caajis fara badan malihi aniga. Xoogaa waxaa moodaa activitygayga inaan yara maskaxdaydii xitaa xagga moralkii aan yara faraxsanahay oo gymkii meelahaas iska aaday, howlahan qabsan jiraan qabsaday. Habeenkii waxaan iri, "Caawi bal wax dawo ah ha qaadan." Waan waqtigii 10ka habeennimo, 9kii barka, 10ka habeennimo inta udhexaysa iska seexday. Habeenkii ilaa iyo waxaan jiifay salaadii subax oo adigu one hour ka dhiman tahay unbaan iska soo baraarugay, indhaha kala qaaday anoon aadaalanayn oo hurdo fiican aan isleeyahay, maasha Allah. Marka waxbaan sii jeclays inaan haddana sii seexdo ku noqdo. Haddana waxaan siri, "Maya, iska kac, iska yara cibaadayso, salaadii subax waxba kama dhimana." Marka hadda 2 cashaa laga joogaa, maalintii saddexaad hadda aan kusoo noqdo waa maalin Axada. Waxaan rajeynayaa marka inuu Ilaahay saa iigu sii wado. Qur-aanku waa dawo, waana haddayna aaminaadan hadda way jirtaa. Ha, marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay saa iigu sii wado, sababta hurdo la-aanta waa waxa ugu daran adduunka. Cudurada kaleetoo dhan waa laga qofku dawaan baa loo qaadan karaa, laakiin qof la leeyahay ma hurdaysid, lagana quusta, laleeyahay ma garanayno waxay hurdo la-aantan keena. Xitaa dhakhaatiirtii baa waxay yidhahdeen, "Ma garanayno waxa ay saan maskaxdaada u samaynayso." Marka Ilaahay baa waxaan ka baryaa inuu iigu sii wado. Waan sheekhan waan u ducaynayaa, waxaana leeyahay meeshan haa insha Allah. Waadna mahadsan tahay walaalkii Axmed. Halkan waxaan u imid Sheekh Axmed, waxaan u imid 2 casho ka hor, maalintii Jimcaha ahayd. Maantana waa Axad. Marka waxa reasonka u imid wuxuu ahaa hurdo la-aan oo iyo caajis aada u fara badan oo muddo dheer, sanado badan ay haystay, oo yacni qof iska caajisan 24/7 oo subax walba iska kacaya, shaqadii aadaya, wax kasta ay dhib ku yihiin, haddana hadde noloshii meesha ugu fiican jooga oo shaqo wanaagsan haysta, owlaad baariya haysta, waalidkii guriga u joogo, noloshii xaggii dhaqaalaha iyo wax walba meesha ugu wanaagsaneed, oo dadku markay eegaan ay anigii cawriyayaan oo dhahayaan, "Waaw, karti badnidaa, orod badnidaa, se waxaan ku samaysa?" Anigiina aan taaganahay subax walba markaan soo kaco, shalay iyo maanta iyo sanadkii lasoo dhaafay iyo 10 sano kor waa isugu ka yimid, sababtoo ah maalin kasta oon soo kaco waa daalanahay, waa caajisanahay, wax walboo samaynaya waxaan ku samaynayaa qof kaloo u samayn lahaa ilmaha ma jire. Maxaa hadda iska jiifatid, maxaa samaynaysaa? Yacni firfircooni ma aha, lacagta waa soo shaqaynayaa, wax waa sadaqaysanayaa, laakiin waxaan ahay qof daalan oo subax kasta markuu soo kaco isagoo indhaha xaggiisa dambe qiiq aad mooda inay ka karayaan, wareersan, daalan. Habeen kastana waa isdiyaarinaya, waa seexanayaa, waqtiga on time aan ku seexanayaa, cuntada ta ugu fiicanaa cunayaa, gymka waa aadayaa. Dhakhtarkan anigaaba macnaha ii sheeg, backgroundkayga waa in healthcare field, dhakhtarkaaba ka shaqeeyaaba dhowr iyo toban sano. Wax kasta oo la iga baaray waxaa la leeyahay meeshii ugu dambeysay ayuu caafimaadkaagu maraya. Dhakhaatiirtaba waxay leeyihiinba kuwad wax hadda aa samaysay, cuntada saa u cuntaa waa dheelitiran tahay, meel kasta wax kasta waa fiican tahay, meesha ugu sarreysaa maraysaa baa laleeyahay.
Waxaa markaan xiise isoo jiitay tan ah in research lagu sameeyey jiifkaaga adiga, oo intaad jiifka imada aad ka calaacashay hurda la-aan badan aad sheeganaysay oo ay aad iyo aad ku raadraaceen dhakhaatiirta oo dhowr jeer.
Haa, waxaa jirta hadda muddo dhowr iyo toban sano laga joogo markay hurda la-aantu igu bilaabatay sanadkii koowaad. Maalinta horta kaniini hurdo lagu seexdo ka bilow over the counter anaa bilaabay markii hore. Anaa waxaan diidaya dawooyinkan oo narcoticga ah oo addictionka ah inaan dhakhaatiirta weydiisto. Marka waxaan ka bilaabay ha meelahan GNC gan tegayaa, waxyaabahan yaryaraan soo gadanayaa sida valerian rootka oo kaleeto, melatonin, wax alla wixii.
Lagu maaragta aan isleeyahay waa herbs. Marka herbska waxay iga tari waayeen, haddana waxaan u gudbay pharmaceuticalki. Waxaan tegayaa farmashiyaashaan tegaya, waxaan soo gadanayaa Tylenol PM, Unisom. Wax aanan soo iibsanayn ma leh. Kuwaana waa ka dallacay. Kuwa markaan ka dallacay, waxaa laga yaabaa habeenka koowaad ama labaad inay caawiyaan oo aan farxo, aan isiraahdo, "Alla, hurdadii ma kuu soo noqotay?" Subaxaad soo kaco, dadka markaan subaxyada qaarkood aan soo kaco, daaqadaan eegayaa. Waxaan leeyahay, dadka bini aadanka oo caadiga ah masaana u faraxsan yihiin markay soo ilaan farxad ma jirto. Haa, qofka ma seexanayo, farxad ma leh. Dadkii baa eegaya daaqadan, subaxa soo kacaya, waa istaagaya. Waxaan leeyahay, "Alla, farxad badanaa, bini aadamka saana u faraxsan yihiin, waxaana kaa maqnaa bes, hadda waa faa'iiday." Kadib waxaan u gudbay 2-3 beri, haddana maalinka habeenka afraad meeshaan ku noqonayaa. Markii dambe heer waxaan gaaray dawooyinkan oo la ii qoro hurdada la iiga bilaabo meelo hoos hooso, dawooyinka from Tylenol PM kii wixii markii wax ii tari waayeen, kadib dawooyinkan hurdada ah. Dawooyinkan hurdada badankoodana waxa waaye waa antidepressant bay u badan yihiin, oo yacni waxay ku leeyihiin, qof dhalinyaro intaan la eg, maxaa hurdada kaa qaaday? Dhakhaatiirta qaarkood markaa unta waxay leeyihiin, adaan is ogeyn waa seexataa, see macnaha caafimaadkaagu meesha ugu dambeeyuu marayaa. Marka waxaan u malaynaya inaad depression ku hayo. Dawooyinka antidepressanka qaado oo qaar hurdo ku jiro waa qaataa. Qaarkood waxay kaa dhigeen caag, qof adigu dhan bini aadana. Aniga waxaaba ii ronayd markii hore oo aan iska soo kici jira anoo wareersan. Markii dambe waxaan soo kacaya anoo sii wareersan oo caagna sii ah oo haa, oo ilan waa ujeedaa chemical jirkaaga ku jiro imbalance. Markaas waxaaban leeyahayba, awalsh waaba shaqo tegi jiro xoogaa, markaan salaad subax tukado Ilaahay nasri isiin jiray. Laakiin markaa waxaan leeyahay, shaqadii maanta sigma iska wacdaa, caruurtiya iskuulka kuu geynaya, sidee samayn doontaa? Marka final waxaan go'aansaday inaan dawooyinkooda faraha ka qaadin, lian waxba ii tari waayeenba. Waxaa dhacda markii dambe inay ii direen sleep psychologist oo yiraahdeen, waxaan u malaynaynaa in underlying condition uu jiro oo aad ku buuqsan tahay oo wax ku dhibayaa jira. Marka waxaad la hadashaa qof. Waxaan ku iri, war haddaan qof la hadlayo waxaan u tegayaa, anaga waxaan ahay qof muslina, marka waxaan rabaa inaan u tago spiritual, masaajidkan tegi lahaa haddaan qof raba ila hadlo. Maya, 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 qofkan qof PhD holder ah oo ku takhasusay sleepka oo kula hadlay oo kula sheekaysanaya, haa, insomniadu qaabilsan yahay, hurdo la'aan. Okay, waa u tegay. Balbalan waa 6 sessions ilaa 10 sessions. Ballantii kood markaan u tegay, qofka sheekuba ila galayaaba, haye, maanta maxaa qabataa? 40kii minute oo meesha intaan la jooga yaa kaa bixiyaaban istaagayba, sababto wax uu kugu kordhinayo male. Final waxay ii direen sleep study oo waxay igu yiraahdeen, study baa lagugu samaynayaa, soo qaado barkintaada. Waa la ii balamiyey, habeen hebel, maalin hebel imow. Meel baa la iseexiyo sleep clinic-ga oo aan habeenkaasoo dhan joogayo. Waa 9 o'clock habeennimo. Qalab baa maskaxda lagaaga xirxirayaa oo technician baa qol kale kaa eegaya habeenkii oo dhan. Bal imagine adigoo qof caadiya oo sariirtaada jooga ayaad seexan weyda. Marka adigiyo intii lasoo qaatay glue madaxa dhan lagaaga xirxiray, xarka kaa laalaado, adiga dhan lagu leeyahay, haa, dhabar dhabar u jiifa lagu leeyahay. Dhinacyadii markaa u jiifatid, bahaladii maaragtay wires-kii oo dhan baa kaa laalaada. Bes waxaa la igu yiri, waxaa lasoo ogaaday inaanan seexanayn oo yacni wiig kadib baa dhakhtarkii akhrinaya aan u tegay. Waxaa la ogaaday in hurdadeyda mar meesha ugu dambeysay oo REM-ka sleepka markay tagta maskaxdii inay kor soo noqonayso, oo habeenkaasoo dhan aan ku jiro markay maskaxdu hoos tagto, meesha ugu dambeysa tagto, soo noqoto, kor tagto. Finally waxaa la yiri, ma naqaano. Marka waxaa la yiri, hurdo la'aanta way ku haysaa, laakiin annagoo cilmiga hadda intaan naqaano waxba kama qaban karno, ma garan karno waxay maskaxdaasaa u samaynayso, lakiin inay maskaxdaasaa samaynayso waan aragnaa. Marka saddex sleep study kala duwan oo dhowr san udhexaysa laigu sameeyey. Xitaa mar waxaa jirta saacad yar oo gurigaan u qaadanayo oo one week aan xirnaa, oo activity-ga maalintii aan sameeyo ayay record garaynaysaa. Hawa saacadaasoo kale waxay fiirinaysaa daqiiqad kasta inaad exercise samaysay, inaad iska fadhiis. Shaqada badan aan ka shaqeyn waa office, waan fadhiyaa, laakiin galabtii baan maalin walba ciyaalkan inta gee gym aad, halkan gee, mid karate gee, mid halkan gee. Qof waxaan ahay aad u orod badan oo soconaya. Habeenkii marka way record garaynaysaa inta saacadooda seexatay, maalintiina inta saacadooda wax qabatay.
Marka waxaa waa taariikhdii hore. Marka halkan timid, waxaan rabaa intaasoo study oo lasoo sameeyey iyo Qur-aanka halka maalin aan samaynay, maxaa farqi? Anigu waxaan rabaa inaan ogaado bal wax effect ah muxuu kugu soo kordhiyay adiga? Qur-aan saarka muxuu kugu soo kordhiyay?
Qur-aanka, sida run ahaantii, Qur-aanka Ilaahay horta marka hore waan aaminsanaa, intaa waan isku aqrin jiray.
Laakiin finally markaan walaalkii Axmed aan ka arkay social mediaan ka arkay, dad badan oo Qur-aanka ku caafimaadaan arkay, follower baan oga ahay dhankan Facebooka, TikToka, meelo badan, dad badan oo ku caafimaad markaan arkay, waxaan dhahay bal Ilaahay inuu caafimaad kugu siiyo waa last resource. Bal waxba kuuma jira, 10 daqiiqo meeshaa degantaa u jiraaye, bal isagana maaragta iska soo ballanso oo.